Baktiyeen kadib waxba maan walaa gargaar walaa cunno, carruurta way nagu dhex baseen.
Waxaa wakhtiyadan soo biiray aqalladii Jabuuti gubanayay. Mar uu wasiirka arrimaha guduhu arrintaa ka hadlayna waxa uu yidhi bay ahayd inay ku jirto, saan horeyba halkan aan uga sheegnay, dad gubaya aqallada, waxaana uu digniin toosa uu u tabshay dad aan la garanayn cidda ay yihiin.
Awal haddii caruuruhu ay dekedaha ay maaragtay shaa ku gubayeen oo maaragtay arrinkaasi maaragtay dul qaadanayay, maanta arrin halisaa dhacay in aqaladii dadka ay lahaayeen, shicibku ay lahaayeen la gubo. Arrinkaana arrin dowladdu ay dul qaadanaysa maaha.
Laakiinse dadka badan amba dadka intooda badani waxa ay farta ku godayaan xagga dowladda amba maamulka Jabuuti ka jira. Hase ahaato waxa halkan iminka maaragtay aan niga dhegaysiin doonaa dad aqalladoodii ay gubteen ilamaa shalay toolane bacad jiifa oo haba yaraatee markii ciidamada dademisku ay ka tegeen intii ka dambaysa oo cid mas-uulihii ayna u iman, wax loo qaban, imakana ciyaalkoodii iyo iyagiiba ay bacad jiifaan Jabuuti oo la garanayo wakhtiyadan la joogo inay tahay wakhtiyadii ugu kululaa Jabuuti, oo dhibaatooyinka dadkaasi haysta ay sheeganayaan inay bilaabiye yihiin. Kooraanka hadalkiisaba reeb, waxa ay leeyihiin waxa kaloo nagaga sii daran weelal aan wax ku karsanno amba aan wax meelaan wax ku cunno amba aan meelaan ka hargallo cedceedda ma haysanno. Taasina waxay u baahan tahay dadka reer Jabuuti inay il gaara ay ku eegaan sida ay dadka dhibaatadu ay soo gaadhay, gaar ahaana aqallada gubanaya Jabuuti, sida xaaladaha ay ku sugan yihiin oo in maaragtay la garab joogsado oo wax loo qabta ah. Waana kuwan hadalladoodii, waxaanaad ka dhegaysanaysaan oo kaleete fiidiyoyada ay noo soo duubayaan oo ay iyagu qudhoodu ay isxil saareen inay nala soo xidhiidhaan oo ay yidhaahdeen idaacadda Codka Jabuuti noo gaadhsiiya dadka mas-uulada ah, noo gaadhsiiya dadka reer Jabuuti si ay noo soo eegaan oona noogu soo gurmado. Intaa barnaamijkeenna gaarka ay deg dega ah maanta ayaan kaga baxaynaa.
Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum hooye, soo dhowow. Maxaa inagu dhacay? Dhibaatada dhacday goormay dhacday? Maxaase ay tahay dhibaatadaas?
Dhibaatadan shalay tole 11-kii iyo barkii bay dhacday. Aqaladu waa 7 aqal, way bas beeleen. Waktigii blombiyagu noo yimiday ay dabka ay baktiyeen kadib waxba maan walaa gargaar walaa cunno, carruurta way nagu dhex baseen. Ilaahay uu noo gargaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay dowladdeeda Jabuuti, waxaan leenahay madaxweyne, waxaan ka codsana inayna soo caawiyaan ayna soo gargaaraan. Biyo la'aan, biyo la'aan waxaan hataa marna biyo ma socdaan, baambadi way wala jaraan, way wala googeen, way wala xidhan yihiin, biyuhu saa u dhan yihiin. Meel aan faraysana ma jirto, bacad baan wala taaganaya. Haddaad u baahantahay video aad u baahantahna waana arkaya, baraxaan dhex fadhinaa, daaraday cilada cad baan dhex joognaa.
Waaya, taswiira ayaad iisoo diraysiin hadduu Alla yidhaahdo, oo inankaabaa iisoo diraya. Waxaan u baahanahay imise qof baa lagu qiyaasi karaa dadka ay dhibaatadu ay maaragtay ay taabatay ee halkaa jooga?
Waa dee waa aqal, lix aqal weeyaan, aqal nus buu haray, waa lix aqal weeyaan. Waxa bas bale ubadkooda hooyooyinkooda way wala joogaanba, waa loo dhan yahayba.
Waaya.
7 aqal weeyaan, waa loo dhan, waa hooyooyinku way joogaan, odayaashii kaarteega way wala joogaan, waan dhannahay, wax ka maqan ma jirto.
Waaya, magaalada halkaa aad joogtiin, dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee halkaa joogay, hadday ku tahay maaragtay kii magaalada xakumayey iyo layte kuwii kaleetaba, ma la hadasheen? Dadku ma la hadleen? Mase yimaadeen iyagu?
Shalay toole meelaha casar hotel yar baa noo qolaa noo inama yaro dhalinyar baa noo timiday meeshaan waan ka soc, wayna qorqoreen, way dadku way wala eegeen, waxay yidhaaheen maca magacyaashii way qoran, maca dadku waalidadii meesha way eegeen, laakiin wax gargaar ay noo keeneen ma jirto. Jaarkii baa noo gurmaday, jaarkii baa noo gurmaday, jaarkii baa noo keenay gobol noo keenay, cunto noo keenay, intii nagu dhaweyd ma wax kastaba noo keentay.
Shay aan ku karsano dhariyo ma haysano, shoolado ma haysano, owlaadeydii bacadkay taagan yihiin. Saaka waxay iskoolka ku tagaan bay waayeen, kuway xidhaan bay waayeen.
Fadlan waxaan dowladdeeda ka codsanaynaa gargaarkay walaaluhu lahaayeen inayna soo gargaaraan.
Waayahay, aabba hadli karaa ma jooga isaguna?
Ya.
Aabbo, hooyooyinkii waa aniga maqlay. Haa, xoog ayaad u mahadsantihiin hooyooyinka. Intaa ayaan hadalka waan gaadhsiinaynaa. Aabbo hadal ku dari karaya ma jooga isaguna?
Way joogaan, aabayaashu way joogaan.
Ii dhiiba, ii dhiiba iyagana.
Way joogaan, kula hadlaynaa, waan kula hadlaynaa, way joogaan, way
Sax.
Cidladaasaan fadhinaa.
Waayahay.
Indhihiinaba u yimaadeen, indhihiina
Haddaad doonaysana video inaan kuu duubno, aad doonaysana waad arkaysaa, waa taaganahay, cidda kama maqna.
Iisoo duuba, iisoo duuba. Inankaaba iniga soo duubayo iisoo diraya, inankaaba iniga soo duubayo iniisoo diraya, iisoo diraya.
يا أخي، نحن من أمس، نحن من أنا كمان بنت عربية.
Okay.
من أمس على ما حرق بيتنا، نحن بالشارع، ما حدا كشف علينا.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaya.
نحن نطلب من الدولة حقها ما تشوف نحن كمان. لغة العربية.
Aha.
هو قرني عربية.
Waa kan aabihiina, waa kan aabihiina, waa kan.
Maasha Allah.
Ah, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan maqlayaa hooyooyinka, aniga maqlay codkooda. Waxa ay sheegeen dhibaatadii halkaa ka dhacday. Inta badan waxaa la yidhahdaa Jabuuti aabbayaashu xagga dambe ka joogaan. Arrinta waxaan doonaya markaa inaan aabbana u hadlo oo maaragtay dadka codkiisa ama dadka reer Jabuutina uu gaadhsiiyo. Waxaan doonayey meesha imise aqal, waxaa la ii sheegay inay 7 aqal tahay. Ciyaal imisaa joogta, dad waaweyn imisaa joogta oo dhibaatadu ay haysataa?
Ciyaalku way dhan yihiin.
Waaye.
Gabadhadii dhibaatada shalay baa dhac.
Imisaa lagu qiyaasi karaa ciyaalka?
Ciyaalu leeyahay.
Wallahi qofka u yar afar ciyaal buu leeyahay.
Waaye, waa sax, waa la xisaabin karayaa markaas. Waaye, ku soco.
Haa, waa la xisaabin karaya. Adoo mise ciyaal?
May wadwad adigu dhankii aabanima ka hadla.
Ciyaalku waa aduu xaaska u yar waa afar.
4, okay.
Gabadhadii.
Waaye.
Haa, ilaa shalay bacad baan taaganahay.
Ilamaa shalay bacad baa taagantiin. Wax mas-uulahoo inii yimiday ma jirtaa? Ciidan hadday ku tahay, hadday dawladdii ku tahay, dad kale hadday ku tahay, wax mas-uulahoo inii yimiday ma jirtaa?
Ya sida go'ay.
Wax mas-uula oo inila hadlay ma jirtaa?
Ma jirto ilaa imika.
Inagu maad isku daydeen inaad tegtiin xaggii maaragtay dawladda hadday ku tahay, maxaa la idhahdaa,
Waa dumar, waa bilaa kalsoon iska daa iyo bilaa shiid, bilaa waxba.
Waay waay
Gabadhadii xaafadii baa cunto iska soo ururiyey, iska soo baaheeyey, waxaan bay ku nool yihiin, wax kaloo dowladda qabato ma jirto.
Waaye, xoog xoog ayaad u mahadsantihiin. In yaroo taswiira iyo video yar iisoo yar duuba. Hadduu alla idhahdo waan sii daynaynaa. Waxaan rajaynaynaana inay codkiinu inuu gaadho maaragtay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee arrintiinana dadka reer Jabuutina ay il ku eegaan, il maaragtay naxariis la ay ku eegaan. Xoog ayaad u mahadsantihiin.
Abba waxaa yahay arday amba jaamacadeed baan yahay. Waraaqadahaygii jaamacadda, howlahaygii oo dhan baa igaga gubtay anigoo imtixaanana maraya iminka oon ku jiro dugsigii saddexaad aan wado.
Waaya, sax,
Waraaqadahaygii imtixaanka ugu dambeeyey waxaan iminkii hadda waxaan wax ka dhigtay ma jirto. Aniga ayaa isdaberaya taayo. Maxaa noogu daray biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo dharkiibaan dadkii asxaabta la xidhanaynaa.
Okay, waayahay walaal, waayahay, xoog ayaad u mahadsan tahay.
Marxabo.
Haye.
Waa kuwa hooyooyinkiisi, waa kuwa aqaladoodii dhex jooga, halkaa bacadkaabay galaan. Waa kuwa aabbahaasi, waa kuwa macal ciyaalkiisii hu ay xidhaan, waxa ay xidhaan ma jirto. Waa ka dhukuna saab u baaba'ay. Waa ka waabkaa yar bay hadhsadaan, halkaa yar bay hadhsadaan, huladaa yar intaa ka hadhay. Waa kuwa aabbayaashii qaarkood, waa kuwa diraysadii baa gaga wala gubtay. Waa kuwa waxay saaka ku shaqo tagaanna ma jirto.